Ninkan dhallinyarada ah ee sawirkiisu uu idiin muuqdo waxa uu ka tirsan yahay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana si gaar ah uu uga howlgalaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muddo 2 maalin ah ayuu si sharci darraha ugu xiran yahay mid ka mid ah xabsiyada hay'adda NISA ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa loo haystaa ninkan dhallinyarada ah? Muxuuse yahay khilaafka xooggan ee ka dhex taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee u dhexeeya waaxda NISA ee garoonka iyo sidaas oo kale madaxda ugu sarreeya xafiiska ama waaxda dakliyadda ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya? Haddaba waxaan muuqaalkan idinkugu soo koobi doonaa isqabqabsiga xooggan ee garoonka ka dhex jira ee sababi kara in garoonku uu wajaho xaalad amni, maadaama arrimo dhaqaale dartood ay markaasi hay'adahaasi kala duwan ee garoonka ka howlgala isugu haystaan. Soo dhawaada daawadayaal, oo muuqaalkan meel fog inoo gaarsiiya, ninkan dhallinyarada ahna cadaalad u helidiisa aan wada raadino. Haddaba ninkan dhallinyarada ah wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayuu uga howlgalaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu magacaabaa Cali Yaasiin. Dadka yaqaana waxa ay ku yaqaanaan in uu yahay nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo dalkiisa iyo dadkiisa si hufan uga shaqaynayay, maadaama garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu ka howlgelayana waxa uu ku shaqaynayay si markaasi ka maran musuq maasuq, sida ay noo sheegeen dadka sida shakhsiga u yaqaano ninkan dhallinyarada ah. Maalintii shalay ahayd ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka dhex qabtay oo xiray agaasimaha ama taliyaha hay'adda NISA ee garoonka Aadan Cadde, haweeneyda lagu magacaabo Xamdi. Maxay tahay haddaba sababta rasmiga ah ee ninkan dhallinyarada ah loo xiray? Bilihii lasoo dhaafay garoonka waxaa ka dhex taagnaa khilaaf dhinaca dhaqaalaha la xiriira oo u dhexeeyey agaasinka waaxda dakhliyada ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo taliska hay'adda NISA ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Khilaafkan marka laga tago in ay ishaystaan agaasimaha NISA ee garoonka Aadan Cadde, haweeneyda lagu magacaabo Xamdi, iyo agaasimaha waaxda dakliyada ee wasaaradda maaliyadda ninka lagu magacaabo Faysal, waxaa sidaas oo kale qayb ka ah nin la yidhaahdo Cariif oo isna wasaaradda maaliyadda u qaabilsan qaybta gaarkooga. Waxaana la sheegay in uu jiro isfaham ka dhexeeya Cariif iyo sidaas oo kale Xamdi, oo arrintaasina ay keenaysay in halkaasi dhaqaale kala duwan oo qaranku u lahaa lagu lunsado. Waxaa la sheegay in agaasime Faysal oo markaasi waaxda dakliyada qaabilsan uu isna wada shaqayn toos ah la leeyahay ninkan dhallinyarada ah ee Cali Yaasiin ee la xiray, waxaana taasi ay kaliftay wada shaqayntaas in arrimo musuq ahaa oo markaasi la sameyn lahaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde dhexdiisana laga sameyn lahaa ee ninkan dhallinyarada ah uu caqabad ku noqday, maadaama uu wasaaradda maaliyadda halkaasi u qaabilsan yahay. Taasna waxay keentay in Cariif iyo Xamdi oo garoonka Aadan Cadde ee wasaaradda maaliyadda iyo taliska NISA ka wada markaasi ka kala tirsan oo wada shaqaynna ay ka dhexaysay ay ninkan dhallinyarada ah ee Cali Yaasiin u arkeen caqabad. Taasna waxaa markaasi ay keentay in ninkan sabab loo sameeyey xarigiisa, waxaana sababtaasi lagu sheegay in canshuur ay ahayd in bangiyada wasaaradda maaliyadda ay ku dhacdo uu taleefankiisa gaarka ah ee ku shubtay, taas oo dabcan caddeynteeda aan si rasmi ah loo haynin. Arrintaas ayaa sabab looga dhigay xarigiisa. Habeenkii labaad ayuuna ku hoyday mid ka mid ah xabsiyada hay'adda NISA ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Haddaba khilaafkan marka laga tago taliska NISA iyo wasaaradda maaliyadda, sidaas oo kale khilaafyo kala duwan ayaa ka jira garoonka oo u dhexeeya hay'adda markaas immigrationka Soomaaliya iyo NISA. Sidaas oo kale NISA iyo booliska khilaaf ayaa ka dhexeeya, wasaaradda maaliyadda iyo booliska khilaaf ayaa ka dhexeeya. Waxa la isku haystaahina waa arrimo dhaqaale la xiriira iyo isfaham darro ka jira musuq garoonkaasi ka dhex socday muddo dheer oo hay'adahaasi kala duwan dhexdooda markaasi ay sabab u ahaayeen. Haddaba ninkan dhallinyarada ah habeenkii labaad ayuu mid ka mid ah xabsiyada hay'adda NISA ku xiran yahay. Sababta loo xirana ilaa iyo hadda, marka laga tago in lagu eedeynayo inuu dhaqaalo loogu talagalay bangiyada dowladda inay ku dhacdo uu isaga bangigiisa si gaara ugu shubtay, arrintaas oo ilaa iyo hadda caddeyn rasmi aan loo hayn. Haddaba khilaafkan ee ka dhex taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo dabcan muhiim u ah dadka iyo dalka Soomaaliyeedba, waxaa la leeyahay wuxuu sababi karaa xaalad amni oo garoonka ee ka dhexdhacda iyo in arrintaasi ay ka faa'iidaysan karaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ugu horreeyaan. Sidee ayaad u aragtaa buuqa ka dhex taagan garoonka Aadan Cadde ee sababay in madax wasaaradda ka tirsan ay xabsiga ugu jiraan? Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Waad mahadsantihiin.